Waxaa hadda soo gelaya shirka marti la soo dhaweynaya haddii la yidhaah.
Mawduucii aan rabnay inaan ka hadalno haba yaraatee lama taaban.
Asalaamu calaykum.
Mawduucayna waa noo dhiman yahay, hadda waa soo dhoweyn. Marka waa kaas, waxaan ku wareejinaa qolada xiriirintaa ku wareejinaya.
Abuukate. Asalaamu calaykum. Waxaa soo gelaya martida Galmudug oo Qoorqoor ayaa soo gelaya.
Weliis wasiirada qaar kale.
Shirkii maalinta saddexaad socda ee Bashir Mudulood waxaa maanta sharaf u ah inay ka soo aqbalaan maamulka Galmudug oo madaxweynahooda Qoorqoor uu hogaaminayo. Marka insha Allahu tacaala si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyohaa martida. Martida si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyohaa. Duubabka imaamka iyaa soo galeen. Boqorka, boqor. Haye. Qoorqoor, Qoorqoor. Madaxweyne, madaxweyne Cali Mahdi, soo dhowaada, soo dhowaada. Oo, Shakuur, Shakuur, Shakuur. Mujaahid ka weynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo gelaya. Geesigii Galmudug yaa soo galay. Oo, Geedi, Cabdullaahi Geedi Sadar. Salaamu calaykum. Senataradeenaa soo socdo. Senataradeenaa soo socdo. Soo gudub, soo gudub, soo gudub, Faarax, Faarax gudub. Maxaa kugu dhacay? Xaajiga, xaajiga. Salaamu calaykum. Xildhibaan. Haye, soo dhawaad. Bas.
والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إمام محمود، إمام عمر، إمام محمود، إمام محمد علي، إمام محمد علي، إمام محمد يوسف علي، إمام محمد يوسف علي، إمام مدحوينه علي مهدي محمد علي محمد يدي مدحوينه مدن قربان. Waxaan ku soo dhawaynayaa Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur si uu u soo dhaweeyo.
Waa sawireen, waa sawireen.
Waa kuna fadhiiso, naga fadhiiso, fadhiiso.
Adiga nala wada hoos.
Iridaan ugu yara fadhiiso, fadhiiso. Waa ku siiyana sawir.
Adiga iska bilaw, hoos nala wada. Kursigaa ka sawir xataa.
Ya.
Kursigaa ka sawir, inta kursigaa ka sawir. Hadar fadhiiso, inta ka sawir.
Ma Waa la duubtuba.
Dadkana waa isku duubaan, laakiin lagama amaanta.
Martiyaa joogto. Marka anu kaligan waa kaligan waa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. Waxaan salaamayaa imaamka, madaxweynaha, saaxiibkay Qorqor, murashaxiinta madaxweyne oo meesha fadhiyo oo uu qoor dheer yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Cali Mahdi waa hilmaamay ninkaana ciidiga lacagta Galmudug inaan saddex shaqaalaha. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, wasiir Cabdisamad, senator Muuse Suudi iyo akhyaarta meesha fadhiso, qof walba maqaamkeeda iyo masabkeeda, safiir Jamaal oo aan daraad rabay inaan codka siiyon sii waay, laakiin insha Allahu berrito khudbayn doono, hanaga raali aado. Intaas kadib, madaxweynaha waqtiga ku yar waa nagu sharfay inuu nagala soo qayb gala xafladda. Madaxweyne, warbixintii oo kooban waxaa waaye, shirka waa noo bilowday maanta noo saddex ah. Dadka meeshaan fadhiyo waa groups shaqaynayeen oo koox koox loo shaqaynayo, shaqo socoto. Berrina haddii la yidhaha shirka inaan soo gabagabaynaan rabnaa. Mudulood Soomaaliya inuu gogol u fidiyo oo hiraabka bilaabo raba haddii la yidhaahdo, oo ilaa Soomaaliya oo dhan ay isku timaadaan gogoshan ay fidsanaato. Marka hiraabaa laga bilaaba haddii la dhahay, madaxweynihii oo Soomaaliya oo dhan Dhuusamareeb iskugu geey, hawi hiraab oo iskugu geey waya meeshaas. Waa kuu mahadcelinaynaa, waqtiga kuu gaaban dartiis waa soo gaabinaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan microphone ku wareejinayaa madaxweyne Qorqor. Asalaamu calaykum.
Maxaasaa noo fiican anigana. Saaxib, raalla yaa kuu tuntuwaya, raalla walxaan duubtuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waqtigaa ku gaaban madaxweyne Qoorqoor marka macalinkiisii oo fiirinayo unbaa ka weli hadli marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Imaamka iyo duubabka kale, madaxweyne Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, gudoomiyaha xisbiga Wadajir iyo inta kale xisbiyi ah, wasiir Cabdisamad oo asigaa meesha marti ku hayan oo qaliifka ah, xildhibaanada, madaxda dhaqanka, gabdhaha, xildhibaanada labada qaban uga jeedaa, saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan laba kalimo kaliya ku koobo. Madaxweyne Qoorqoor, maalinkii kambeynkiisa la samaynayey hadalladii aan ku iyaan xasuustay: Galmudug waxay u baahan tahay madaxweyne dega ee uma baahna madaxweyne taransida. Adiga xasuustay, waxaan mara ka wadanahay inuu fuliyey ee una guri ku ka tegaysan Muqdisho. Caadadaas inuu tirtiro horta ogaado rikoorkaas qaatay. Waxaa kaloo kula dardaarana, waxay u baahan tahay Galmudug madaxweyne mideeya, dib u heshiisiina ka dhex sameeya, institutionada degdeg u dhisa. Marka madaxweyne, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in 8 bilood iyo 7 bilood intay tahay maaqaanay maantay Aan Muqdisho ku aragna asagoo safara. Waa sida laga rabo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dhaqanka in guriga laga samaysto Muqdisho waa tirtiriya, marka waa ku dayan doonaa inta kale. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa isaga warka iskale, wuxuu yiri macalinka warkiisa hadda matala. Marka kusoo dhaweey, madaxweyne.
Khudbadan dhegeysaa bas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Imaamka Imaam Maxamed
TV duubo.
Maxamed Yuusuf, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi,
War TV duubto waa wax tiran dowladda maaha.
Waa laga jari karaa taas.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur,
Warna la yeel oo baryanaa, naga aqbal anaga. Barto ahna la soo diray waa waxa ku dhan naga xishmay.
Waa lagu duubto
Senator Muuse Suudi,
markaad joojisaan.
Khaliifka, xildhibaanada, duubabka kale, waaska iyo boqorada iyo dhammaan duubabka ka fadhiya, siyaasiyiinta, madaxda qeybada kala duwan, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan qaybaha halkan fadhiya, magac kastoo lagu fadhiyo, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay shirkan weyn, kulankan weyn, beelweynta taariikhda kuwa Soomaaliya isugu timid inaan ka soo qayb galno. Shirkaan bogaadinaynaa, shirkaan taageersannahay, shirkaan leenahay waa kii loo baahnaa. Waa lahaydeen, waa ku habboonaydeen, waa dhigi jirteen fadhigaan oo kale, waa la sugayey, waana kii saxda ahaa. Shalaan dib dhacay oo wargelin marka anaa haysto hadda, anaa taas daba jooga oo haysta leh, maxaa lagu soo sheegi waayey shirkaa shalay inaa ka fureen? Runtii beelweyntan gogosha ay dhigtay waxaan ka rajaynaynaa, ku kalsoonnahay inay noqoto gogol nabadeed, dowladnimada iyo nabadda iyo midnimada Soomaaliya door weyn ka qaadata. Waa jeclaa inaan magaalada kala joogo, waxaan ka xumaa inaan safarahay, laakiin waxaa ii jooga taydiina maantaan dhaharayaa, inta berri soo xirtaana iga dhacaya inta dhiman. Waxaan leeyahay shirku ha guulaysto, wax Soomaali ay u aadana ha ka soo baxeen, waana hubaa sida qaliibku sheegana horuu u socdaa. Horu socodka iyo meesha shirka laga rabana waa meeshaan sugaynay. Waxaan leenahay meesha ayaga ha gaaro. Intaas kadib, mawlaca horta mawlacaana wuxuu ka tirsan yahay Galmudug. Galmudug aa ka tirsan mawlaca. Marka halkii talada Galmudug ugu habbooneed waa joogtaaye, talada ha lagu daro, waaba ku jirtaaye. Inta cadowga argagixisadu joogaan inaan ka sifayno halkaan reer bahweyntan, beelweyntan Galmudug halbool ugu taha. Sidaas darteed argagixiso inay dadkeeda iyo dalkeeda dullaystaan dib dambe ma aqbalayno. Go'aamada ka mid noqoto waana ka mide inaan intaa yarna aan dhammaystirno. Shirkuna ha guulayso, Galmudugna doorkeedii waa fadhiyaa, waana leedahay. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shamse Cali Macalin soo qatintay waa khudbadii madaxweyne Qoorqoor Galmudug. Intaasaan barnaamijka aan ku samaynaa. Inta kale shirka soo socon doono, wuxuu ku soo kordhna waa idin socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.